Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ugu talagalnay diyaargarowga 1da Luuliyo laga xuseeyo ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. 1da Luuliyo isutagga gobollada waqooyi iyo koonfureed 26-ka Juun ayaa ah mid Soomaalida dalkeenni iyo caalamku ay si aad u xusaan. Dalkan Norway, magaalada Oslo ayaan ku sugnahay. Waxa uu dalkan ahaa ama caasimaddu ahayd meelaha ugu caansan ee caalamka ee Soomaalida ay qaxootiga ku tahay ama ay degtay si aada looga xuso. Muddadii ugu dambeysay ama sanadadii ugu dambeeyey waxay noqotay in sidii hore aysan ahayn oo wax laga bedelay. Xilli waxaa la soo maray ay wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay dalkan yimaadaanoo khudbado ka jeediyaan, iyagoo ay la kulmayaan 5000 oo qof oo taagan oo carruur iyo ciroole isugu jiro, calanka Soomaaliya ku labisan. Maadaama diyaargarowgii 1da Luulyo ay ka hartay maalmo qura, ayaan isku dayey inaan magaalada dadka degan ee Soomaalida aan qaar ka mida weydiiyo aragtidooda ku aadan sida uu yahay diyaargarowga maalintan iyo sida loo xusi karo, loo weynayn karo, sida ay jaaliyadda isaga kaashan lahayd iyo intuu la eg yahay inta ay xasuustaan inay maalmo qura ay ka hartay.
Horta marka ugu horeysa, maalinta munaasabadda 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun, wiigga maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, oo ugu hambalyaha dhammaan Soomaaliya meel kasta, Soomaali meel kasta ay joogto. Tan labaad, Soomaaliya, Soomaalida Norway markaa imaado ama kuwa jaaliyadan oo isla degan, inta la ogyahay taariikhda inta aniga waddanka joogay, 1da Luuliyo hal group oo isku xiran oo wada shaqeeyo aa samey jiray berigii hore. Laakiin 4-tii 5-tii sano ugu dambeysay waxaa bilaabatay in qolaba ay maaragtay group ay xiriir la leeyihiin oo Norwegian wax ka soo qaataan, qolo kastana ay meel iska camirato, ama Sagene Parken ha ahaato ama Grønland ha ahaato ama hoolal yaroo la iska ijaarto dhowr qof lagu casuunta ha ahaato. Dadka marka way kala qaybsameen. Marka hore hal Soomaaliya jiri jirtay, hal meelaa lagu kulmi jiray, 1da Luuliya naga dhexay jirtay oo xorriyadda maanta maaragtay koonfur iyo midnimada maaragtay labada gobol ahayd oo Soomaaliya o dhan isku wada imaan jirtay oo lagu soo bandhigi jiray suugaan oo gabayo, cayaar dhaqameed, intaasoo noocaad Soomaalinimada ka turjumaysaa la isugu keeni jiray. Markii dambe laakiin waxay noqotay in maaragtay wax lagu raadsanayo qaab ganacsi camal ah oo qolo kastaba ay meel maaragtay dad gaar ay u wacato, ee hadhowna ay gudbisato si ay dhaqaalo ugu hesho, dhaqaalo doon u noqday wixii. Waxaa ka dhuma marka qiimihii ay qofka lahayd. Marka anoo kale aniga aan dan ka lahayn inaan qof maaragtay ganacsiga kor samaysto, qiimo iima samaynaysa inaan 1da Luuli darteed aan ugu taga meeshaas si ay dhaqaalo u helaan. Laakiin marka hore cid ima waca jirin. Inta badan sanadihii dambe oo la kala baxmoogay, markii halka meel ay ahaa jirta barxaddan la isku imaan jiray Grønland, hal maalin kama baaqan. Aniga weliba iska dhalinyaro ahaayo, caruur iyo faamilo dad wataa imaan jira, laakiin iskii aniga isaga imaan jira meesha. Sanooyinka ugu dambeeyna ma tegin. Marka dhibaatada waxaa keenay oo in maaragtay qiimihii ay 1da Luuli lahaa jirtay, weliba Oslo ay ka lahaa jirtay oo maaragtay magaalooyinka maaragtay astaanta Soomaalinimo ay ka muuqan jirtay maalinta 1da Luuli la qabanayo ay ka mid ahayd, waxa bahdila waxay noqotay markii ganacsi lagu sameeyey. Haddii la rabo inay soo noqoto taas, waa in kooxahan maalmahan maaragtay sameynaya inay qolaba meel wax ku qabsato inay midoobaan, meelihii ay xiriir la lahaayeen wax uga soo qaadan jireen ha uga soo qaataano, wax uma diidanin, laakiin inta ay helaan ay meel isugu keensadaan ayagoo saddex group ah, afar group ah, waxay naqon kartaa isugu yimaadaan hal meel, Soomaalinimana ay u adeegaan, wixii dhaqaale ay ka samayn karaan meelaha kale maaragtay si ay isugu dabari karaan. Kule uma sheegin, ayaga yaqaani, laakiin maalintaas qarnimadaas ah inay noo mideeyaan keliya.
Xasan, waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Xuseen Axmed. Aniga su-aashaada weydiisay waa su-aal muhiim oo wanaagsan. Waxa ay la tahay dadkeennii maalmahan waad sheegtay waa maalmo inagu qaaliya, waa maalmo inagu qaaliya oo u baahan in la xuso. Waxa ay ila tahay odayaal la'aan bay nahaysaa. Odayaashan anigu ka kow ahay ayaa gabay shaqadoodii. Dabadeedna waxay noqotay in dadkii yareeraa nin waliba jaaliyad yar iska furto, dabadeedna uu halkaaba gees u dhuuqo oo wixii naga dhexeeyey Ee aynu wada lahayn, ee 26-ka Juun ka mid tahay, ee 1-da Luuliya ka mid tahay, maalmaha kale ee badani ka mid yihiin ee laysugu yimin jiray, in layska ilaabo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa odayaasha shir ha loo qabto, ha la yidhaahdo dadkan nidaam u sameeya.
Marka oday baan jirin baa leeyahay.
Odayaasha ayay taladu ka leecday.
Dadkii isu imaan jiray ma odayaal baa isu keeni jiray mise aqoon-yahan mise?
Waad ogtay, innagu dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay waa odayaasha. Meel walba guriga odaygaa ka taliya, qabaa'ilka odaygaa ka taliya, hay'adaha odaygaa ka taliya, deegaanada odayaasha ka taliya. Meeshii odayaasheedu odayaal wanaagsan haysataana way farxaan.
Waxay ila tahay dhallinyaro cusub oon waddaninimadii ama meesha ku dhashay ama se ku koray ama ayagoo yareer la keenay meesha, maarata wixii aan fahansanayn iyo waddaninimadii waa soo kacay. Dadkii marka hore ayagoo waaweyn waddanka yimidna ay maarata dad iska cuslaaday ay noqdeen oo ilmooley ama maarata waddanka iskaga tageen. Sidaa darteed dad cusub oo meesha ku dhashay oon Soomaaliya ama aragba ama se maarata fahansanayn waddaninimadii inay soo kaceen dhowrkii sano, hadda 10-kii sano ilaa 15-kii sano ugu dambeeyey. Sidaa darteed sababta inay tahay ayay aniga ila tahay ra'yi ahaantayda.
Cabdi Cali, Cabdi Cali Biyaano, ku magac dheer Biyaano, magaalada Oslo degan. Kolley ru'aantii waa su'aal fiican. Waxay la tahay horta maalinta 1-da Luulyo maalin weyn weyn Soomaalidoo dhan ka dhaxaysa, 26-ka, 27-ka, 1-da Luulyo waa maalin weyn. Maalintan waa maalin laga dhaxayso wey. Kolley sanadahan dambe waxaan malaynaya sidii hore laga soo gaabiyey, taasoo u sabab tahay in baqdin meeshii timid. Ma garanayd, ma qurbahan mataqaanaa lagu raagayba, ma cabsida inta dambe bilaabatayba, ma garan karo kolley, Xasanow. Insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya sanadka maanta ina si weyn calanka buluugga magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda waddanka oo dhanba inuu ka babto.
Soomaalidu sideedaba hadduu qaran burburo, kala jab baa yimaada, dhibaataa timaada. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa oon odhan lahaa, maalinta qarannimada 26-ka Juun iyo 1-da Yuuliyo waa maalin muqadisa. Dadkuna waxa weeyaan inay kala jabaan, ay kala durkaan, tafaraaruq uma fiicno. Tafaraaruqa Soomaali maanta halkaasuna dhigay. Waxaan odhan lahaa labadaa maalmood waa laba maalin oo qaali Soomaalida ku ah. Inaan laba meelood lagu kala dhigtana aad baan uga xunnahay. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida inay midnimadooda ilaaliyaan, qarannimadooda ilaaliyaan. Labadaa maalin waa labadii maalin ay gumaysaha iska kor qaadeen. Waxaan aad uga xumahay inaan laba meelood lagu kala dhigo. Waxaan ka codsanaynaa, aan cod si cod dheeran u baaqaynaa inay meel iskugu yimaadaan oo sidaa walba xuseen ay xusaan. Qarannimada Soomaalidu waa muqadis weyn.
1-da Luulyo horta waa maalin mudnaan gooni ula ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. 1-da Luulyo reer Norway dadka ugu horreeyay ee dhigi jiray, weligoodna samayn jiray, waa maalintan Oslo soo istaagay 2002-dii waa la dhigaya. Dadka dhigayana annaga un waxaan ahayn dad shacab ahoo 1-da Luulyo meel kastay joogaan u tago, Sweden, meel kasta adduunyada laga joogo waana loo imaadaa. Sanadihii dhawaa waxay ku soo aadeen Ramadaan iska daba wareeg. Hadda 1-da Luulyo waa la dhigaa, diyaaraan u nahay. Gabadha Niciimo Caseer la dhaho sanadahan dambe oo dhan iyadaa sameynaysa. Haddana way noo timi daraad, waxay nagu tiri: "Waxaan dhigaa 1-da Luulyo, usoo diyaargaroow, diyaargaroow." 1-da Luulyo waana haynaa, waana u soconnaa, waana aadaynaa. Soomaali oo dhanna ha yimaadaan, waa inoo ballanteena iyo beerteena.
Xasan, adiga iyo TV-ga qaranka waa idin salaamaya. Marka horeeto waa su'aal fiican ay weydiisay oo ah in 1-da Luuliyo marka loo fiiriyo waddamada Scandinavian kan waddamada Scandinavianka ah, ama haddii aan oran karo waddamada Yurub marka laga reebo Minneapolis, waddanka ugu horeeyaan ahayn xagga damaashaadka 1-da Luuliyo 26-ka Juun. Marka waagi horeeto absolutely waa lagu xisaabtami jiray Scandinavianka, waddamada qaaraa loogu imaan jiray, hobollada waa beri baa imaan jiray, barxaddaas weyn oo Hotel Palace dhinaciisa annagaa iska lahayn 1-da Luuliyo. Quruxda iyo all blue ay noqon jirta magaalada dhan. Kadib waxaana soo dhexgalay khilaaf oo ku saabsan dadka magaaladan. Gabar baa noo qaban jirtay, kheyr Allaha siiyo, iyada isxilqaantay, waxna aynaan ku darsan jirin oo lacag aan naga qaadi jirin, laakiin barnaamijkaas keli noo qaabilsaneed 1-da Luuliyo.
Gabadhii markii docfaruur lagu sameeyey oo barnaamij kale laga dhinac sameeyey, gabadha waxay tiri bes waaye, waa dhammaatay, waayo awalba aniga wadaninimo iyo waxay ahayd Soomaalinimo. Mar haddii dhinacii kale isla Kowda Luuliyo meel kale lagu qabtay, marka dadkii oo noo sameeyey oo meel kale noogu qabtayna maalintii baa noogu dambeysay. Gabadhan waxay tiri reer Norway aad u mahadsantihiin, aniga intaas iga tahay maadaama laiga docfarur lagu sameeyey. Marka arrintaas aad aan uga xunnahay. Midda kale oo waddankan waxaa jiro waxyaabo badan oo qaybsanaanaha jiro oo laakiin arrintan Kowda Luuliyo waxay ahayd inaan u midowno oo ganacsataan leenahay, dad waxaan leenahay oo aqoon-yahano ah, dad waxaan leenahay dhaqaalo waa iska ururin karnaa, laakiin qofkii samayn lahaa gabadhiina waa naga carootay oo laga caraysiiyey. Khayr Allah siiyo, waqti badan bay caadi YouTubeyada hadda haddaan gasho xataa all blue in Oslo, macnaha waa kulli blue ay noqonaysay. Marka khilaafkaasaa noo keena Xasan in macnaha oo arrintii Kowda Luuliyo ay dhammaato, waana arrin murugo leh oo mugdi ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadhii noo qaban jirtay oo barnaamijkan ayada caanka ku ahayd oo hobollada noo keeni jirtay oo ilaa iyo markii Minneapolis laga reebo number one ahayd ilaa Europe oo dhan, Ilaahay khayr ha siiyo, inay noo soo noqotaan rajaynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa inaan ergo u dirnaa, odayaal u dirnaa, aan dhahna walaali macaani, bal waa kuu baahannahay, waayo booskaagu waa bannaan yahay, ciddii docfurur kugu samaysayna waxba maysan sii wadin. Marka waxaan ku leenahay bal in aan u geyno ubax waay, aan idhaahno bal walaalay kaali barnaamijka noo qabo, waayo barnaamijkaas aniga waa tegi jiray galabtii, cid qabanqaabisay iyo qarash ku baxay iyo meel ma ogeen, waayo gabadhaas iyadaa waxaan qabanqaabisan jirtay, hoblada iyadaa keensan jirtay wax kasto. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo inta aad noo qabatay, weli waa booskaaga waa tabaynaa hadduu Ilaahay.
Wallaahi horta Kowda Luuliyo waa maalin taariikh u leh waddankeennii, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka waxa ay burburka Soomaalida ku dhacay ayay la qaybsatay. Maxaa yeelay isku xirnaanshaha Soomaalida waa si mar marka dambeysa waa sii burburuha. Marka koley taas un bay la mid tahay saa aniga aaminsanahay, inkastoo weliba aan aniga ahay dadkii ugu horreeyey Kowda Luuliyo ka shaqeeyey ee waddankan ku dhigay, aniga saaxiibkay Sharmaaka Calisow. Waxaan filaa markaasna saa u dhignay wixii ka dambeeyey inaan loo dhiginbo, sababtoo anaga dadka cashaan u sameynay, meelaan iskugu yeernay, Maxamed Suleymaali iyo dad taariikhda ka shaqeynaya, fanaaniinta ugu waaweyneedaa wacnay. Inkastoo wixii ka dambeeyey aniga aan ka qayb galin, laakiin haddana waa la dhigayay, qoloba qolay isku dhiibtay, qor isku dhiib waaye. Marka anaga first time markaan dhignay kadib waa nagala wareegay, gabarka ayaana la wareegtay, ayaan haddana Naciimo Caseer oo barnaamijka horena nala qaban qaabinaysa haddana maaragtay steerinka kusoo laabatay. Kulley si wanaagsan dhalinyaro dadku waa ka qayb galayaan, laakiin aniga markaasaa iigu horreysay iguna dambeysay. Marka maxaa yeelay waxaa loo baahan Kowda Luulyo marka la dhigayo taariikhin ma aha in la niikiyo la heeso keliya ma aha, waa in taariikhda waddanka la isxasuusiyaa, ummaddan loo sheegaa oo dad taariikh ruuga la keenaa, dhallaanka inta ku dhashan la baraa Kowda Luulyo waxay tahay. Laakiin qam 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 feestada Kowda Luulyo ma ahan. Marka aniga waxaan dareemayaa in macnaha xoogaa maaragtay ay u baahan tahay in maaragtay la raadiyo dadka taariikh ruuga ah sida Xasan Sheekh Muumin iyo dadkii aan Maxamed Salwaaba dhinta, Allah u naxariistay, fanaaniintii waaweyneed la keeni jira la keeno. Laakiin ciyaal yaroo meesha heesa raaba qaadaya Kowda Luulyo feestadeeda waa ma aqaan. Marka inkastoo maaragtay ay fiicnaa lahayd in Kowda Luulyo seeta wax loo sameeyo, haddana dadkii waa jiraano, waa xasuustii waa la sameeyaa oo maaragtay kolley waa meesha waa ka muuqanaa.
Runtii anagoo ku hadlaya magaca qurba joogta dalka Norway, Oslo, oo haweenka Soomaaliyeed, waxaan horta aan aad maaragtay aan inkastoo Kowda Luuliya ay tahay maalin weyn oo magac leh oo in loo dabaaldego ay fiican tahay, badanaa waxay nooga soo aadaan Ramadaan iyo waqtigii iska cariiri ah, laakiin insha Allah sanadkan hadda Ramadaan kuma soo aadin. Kowda Luuliyana runtii aad iyo aad iyo aad waa meelaha ugu horeyso Yurubta ama America ama Canada, meelahaas waa meesha ugu horeyso ee Kowda Luuliya koow laga udub taagay in laga baxo, laysaga soo baxo. Marka haddana runtii waxaan jecelnahay dadka inay soo wada baxaan. Dadkii hore u hayn jiray maaragtay inay Kowda Luuliya dhigi jiray oo ku mahadsan yihiin, dadka hadda dhigayaan oo ku mahadsan yihiin. Runtii waxaan dareemayaa inay dhiirigelin ku jiraan, laakiin shacabkii waa inay soo baxaan meesha Kowda Luuliya, cid kasta ciddii dhigayso waa inay soo garab istaagaan.
Horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo in alle intii wakhti gelisay oo soo qabanqaabin jirtay waqtiyadii horeeto iyo Niciimo Caseero hadda qabanqaabisa runtii, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo. Runtii far keliya fool ma dhaqdo. Niciimo juhdi weynay gelisaa, in la isxaqirana maahan oo mataqaanaa shaqo fiican ayay wadaa, laakiin waxaa loo baahan yahay roolkii dadka kaleeto ee mataqaanaa Soomaaliyeed ee ku nool waddankan in garab lagu siiyo.
Aniga ka Maxamed Cabdiqaadir ahaan, sanadkii horeeto waan u tegey, waana istootagarey ama waa taageeray si fiican, waana la shaqeeyey. Sanadkan waxaan rajaynaya insha Allah inaan la shaqeyn doono haddii la yiraahdo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ma ahan keliya, iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, ma ahan keliya 1da Luulyo maalin xafladeed keliya ma ahan, maalin dabaaldeg ma ahan, laakiin waa maalin qarannimo. Macnaa ilmahaagu wuxuu baranayaa, wuxuu ku xisaabtamayaa sida uu 17-ka May ugu xisaabtamo ayuu ugu xisaabtamayaa 1da Luulyo. Marka in dhaqan ahaan xitaa loo baro oo wax badanaa laga faa'iidayaa. Keliya ma aha heese iyo khudbado keliya in meesha laga akhriya, laakiin taariikhda Soomaaliya xitaa meesha in la keeno. Marka aaday muhiim u tahay, waana uga mahad celinaya dhammaantiin. TV-ga qaranka Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaya. Runtii mowduuc muhiim ayaa keentay Xasan Rasto, aad baad u mahadsan tahay.
Xasan, waa run, magaalada markii la gaaro 1da Luuliyo waxay ahaan jirta mid wada buluuga, hadday ahaan lahaayeen xagga dumarka, ragga, odayaasha, ilmaha, islaamaha, guud ahaan magaalada jawi maxaa lahaa laga dareemi jiray in maalmaha xorriyadda aynu ku jirno. Waxaan u malaysaa laakiin sidaa sheegtaba 2010-kii wixii ka dambeeyey inaan hoos usii noqonaynay, inaan kor sii aadna meesha ay ka ahayd. Taas waxaa u sababeynaa dhowr arrimood. Runtii waxaa isleeyahay dadka howshan si voluntary oo iskaa wax u qabsay u abaabuli jiray inay ka seexdeen, maxaa la yidhaha, dad maxaa lahaa aanan active ahaynna maxaa lahaa faraha ay la galeen. Taas waa qodob aa dhihi karaa. Qodobka labaad waxaa dhihi karaa maxaa lahaa in Soomaalida meeshaan degneyd naftirkeeda siyaasaddii iyo wixii ay ku wada biireen garbo isdiidan maxaa lahaa bulshadii ay noqotay. Waxaa ku baaqi lahaa runtii Maama Ayaan oo howshaan runtii lafdhabar u ahayd inay dib ugu soo noqoto, aysan ku halaynin dadka maanta haayo. Maamadaas runtii kheyr Allah siiyo, 2010-kii wixii ka horreeyey gacankuhaynta magaaladan oo arrimaha maalmaha xorriyadda runtii ayadaa maxaa la habeenii maalin u taagneyd oo xooggeedii xooleeda gelinaysay, laakiin hadda markii lagu qaqabsaday ee faraha ka qaaday waxaa u malaysaa inaan sii dhimanayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa maamada iyo gruubyo cusub iyo gruubka hore oo la shaqey jiraba in aanan la siyaasadaynin, in maxaa la xisbiyada iyo maxaa la dowladda iyo mucaaradka aanan lala kala safanin. Maalinta xorriyadda waxay ka dhexaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka waxaa ku baaqi lahaa arrintaas si wada jir ah in maxaa la laysaga kaashado, loogana qayb galo, loona diyaariyo. Waxaan xasuustaa mar wasiiro iyo maxaa lahaa mar waxaa noo imaaday wasiirka arrimaha gudihii Cabsamed ninkii la dhihi jiray, mar waxaa noo imaaday ninkii la dhahay Gaafow. Laakiin hadda inaan madax marti qaadno oo maxaa lahaa gogol u fidin iska daayo, annaga yaa dhexdeena tafaraaruq iyo kala daadsanaan baahsan ayna dhex taala. Marka insha Allah waxaa rajaynayaa Soomaaliya waa mid, maalmaha xorriyadda in maxaa lahaa mucaarad iyo muxaafidba laga wada qayb qaato.
Gabagabadii waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee Norway degan guud ahaan, khaasatan kuwa Oslo degan ee lagu yaqaanay buluugga maalintaas, quruxda lagu yaqaanay maalintaas oo caalamka oo dhan laga ogaa, in ay dib isugu noqdaan oo ay maalintan ka wada qayb geliyaan kuna koriyaan ubadkooda, ee quruxdana laga wada qayb qaato si midnimada iyo wadajirka ummadda looga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.